Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Ka hor intaan filimkeena guda gelin, adiga halkee ayaad ku dhalatay? Qofkii aad isku mid noqotaana like u saar. Filimku waxa uu ku bilaabanayaa meel warshad ah, halkaasoo boqolaal shaqaalayaal ay ku mudaharaadayeen maamulka shirkadda si uu u siiyo mushaar wanaagsan, sidoo kalena uu u yareeyo xuquuqa iyo takoorka. Kadib ayadoo mudaharaadkii uu dhex marayo, ninkii madaxda ka ah warshadda ayaa wuxuu ku hadlayay mikrofan, wuxuuna ugu wacayay mudaharayaasha inay iska soo saaraan qof matalayo si ay u wada xaajoodaan. Dadkiina markii warkaa maqleen, waxay joojiyeen mudaharaadkii. Sidoo kalena laba qof oo ayaga matalaya waxay galeen dhismihii lagu heshiinayay. Dhanka kale, sheekadan dhacaysa oo dhan waxaa arkaya wiil yar oo lagu magacaabo Sanshanka, kaas oo fadhiyay saqafka sare dhismo dhow meeshii uu mudaharaadka dhacayay. Muuqaalkan xigana, Sanshanka waxa uu sugayay aabihiisa oo la dhaho Rudra, kaas oo daaha laga qaaday inuu ka mid ahaa dadkii sida adag u qabanqaabinayay mudaharaadkii. Kadib Sanshanka ayaa weydiiyey sababtuu u rabo inuu ku lug yeesho rabshadahan. Rudra ayaa ugu jawaabay in mar walba la caawiyo dadka kale ee dhibaataysan, sidoo kalena lala dagaalamo cadaalad darrada hareerihiisa ka dhacayso. Wuxuu sidoo kale sheegayaa in qofkii aan dadka caawin aysan gudihiisa ku jirin wax bani'aadamnimo ah. Intaas kadib, 3 maalmood ayaa lasoo dhaafay, laakiin shaqaalihii u tagay inay wadaxaajood la galaan waaxda weli ma aysan soo laabanin. Subax subaxyada ka mid ah, Sanshanka ayaa wuxuu kusoo kacayaa sheeko dhex maraysa waalidiintiisa, kuwaasoo ka wada hadlayay shaqaalihii maqnaa aan weli soo laabanin. Inkastoo Sanshanka hooyadiisa Della ay isku dayeysay inay ninkeeda ka joojiso inuu tagay warshadii, waxay ku guuldareystay inay celiso asaga. Intaas kadib, Rudra ayaa soo gaaray warshadii, wuxuuna weerar ku qaaday ciidamadii ammaanka, asagoo weliba caawimaad ka helaya shaqaalihii kale. Dhanka kale, Sanshanka iyo hooyadiis ay waxay go'aansay inay soo hubiyaan guryaha nimankii shaqaalaha maqan si ay markaas u ogaadaan xaqiiqda saxda ah. Arrinta la yaab kale ayaa waxay ahayd markii ay soo gaareen mid ka mid ah guryaha wakiilada, waxay arkeen asagoo gudaha ku jiro, sidoo kalena xaaskiisa ayaa isku dayeysay inay ka been sheegtay joogitaankiisa. Della marka ay xaqiiqisay inay arrintan tahay dabin lagu dilayo ninkeeda, waxay bilowday inay u soo cararto dhankii warshadda, laakiin arrinta murugada leh ayaa waxay ahayd ayadoo waddadii kusoo jirto, lugteedii ayaa ka jabtay. Maadaama ay markaas awoodi weysay inay socotona, waxay wiilkeedii Sanshanka ay ka codsanaysa inuu asaga aado warshadda, sidoo kalena uu joojiyo aabihiisa. Dhanka kale, ayadoo Rudra uu la dagaalamaya ciidamadii nabadsugiddda, mid ka mid ah shaqaalihii ay iskooxda ahaayeen ayaa dhinaciisa soo aaday, kadibna dhowr jeer ayuu toorey ku celceliyey, asagoona ku dilay isla goobtii. Nasiib daro, markii Sanshanka uu soo gaaray warshadii, waxa uu arkay aabihiisa oo meyd oo dhulka yaalo. Wiilkii yaraa ayaa si daran u ilmeeyey, asagoona ka murugoonaya geeridii aabihiisa. Cabaar kadibna wuu soo istaagay, asagoo xanaaqsanna wuxuu qorshaystay argoosi. Wuxuu soo qaatay gaashaan meesha yaalay, wuxuuna bilaabay inuu si daran u qayliyo. Isla markii uu sidaas sameeyeyna, biriq ayaa si lama filaan meeshii kusoo dhacday, waxayna cunugii yaraa ku tuurtay meel fog, asagoona gaashaankii ku jebiyey xoog aad u weyn. Arrinta la yaab kale ayaa waxay ahayd dhammaan gaashaamadii kale ee meesha yaalay ayagana si isku mid u jabay. Qof kastaana wuxuu la yaabanaa wixii indhihiisu arkayeen. Kadib markay damceen inay hubiyaan Sanshanka oo miir daboolan, ayagana sidoo kale waxaa kala tuuray xooggii biriqda. Intaas kadibna filimku waxa uu wareegaya dhowr sano kadib. Sanshanka hooyadiisa ay waxay u sheegaysaa inay u baahan tahay inay soo booqato magaalada si ay cunto ugu soo iibiso ayaga. Wiilka yarkaa ma rabo in keligiisa looga tago meeshan, laakiinse ma haysto waddo kale. Kadib dhowr maalmood ayaa lasoo dhaafay, laakiinse hooyadiisa weli maysan kusoo laabanin gurigii. Intaas waxaa uga sii darneed, cuntadii la cunayay ee guriga taal oo dhan waa ay ka dhammaatay. Sanshangana wuxuu ku qasbanaa inuu bannaanada usoo baxo si uu cunto usoo raadsado. Muuqaalkan xigana Sanshanka ayaan ku aragnaa asagoo ay bursanayaan ciyaal darbijiif ahaa. Kadibna dabagal xooggan ay ku sameeyeen, ugu dambeyntii waa ay qabteen, waxayna ku bilaabeen inay si xun u garaacaan. Laakiin isla markii ay damceen inay qoryo waaweyn ay ku dhuftaan, ayaa waxaa imaaday nin kale oo lagu magacaabo Agunga, wuxuuna badbaadiyey Sanshanka, asagoona cabaar la dagaalamaya wiilashii darbijiifka ahaa. Markii Sanshanka uu soo kacay, wuxuu is arkay asagoo qol dhexdiisa hurdaayo, waxaana dhinaciisa fadhiyay Agunga. Agunga wuxuu u sheegaya inuu aad ugu digtoonaado carruurta darbijiifka ah, wuxuuna sidoo kale u ballan qaaday inuu bari doono tallaabooyinka asaasiga ah ee difaacu nafsiga. Habeenkii markii la gaarayna, labadoodii waxay go'aansadeen inay tareen u raacaan magaalo kale, sidaa darteedna waxay halkaas ku bilaabi doonaan nolol cusub. Agunga sidoo kale asagoo isticmaalaya xawaarihiisii iyo kartidiisii, wuxuu si fudud uga soo booday tareenkii oo socdo, laakiin maskiinkii Sashanga ah ayaa keligiisii meesha looga tegay. Waqti xaadirkanna, maadaama aysan qofna ka taxadaraynin, Sashanga ayaa wuxuu bilaabay inuu isaga noolaado waddooyinka, asagoona sameynaya waxyaalo aan wanaagsanayn. Muuqaalkan xigana waxaan aragnaa Sashanga oo nin weyn noqday, wuxuuna markaan ku ordayay waddooyinka. Waqti xaadirkanna wuxuu ka shaqo bilaabay warshadda warqadaha, asagoona ah waardiyaha meesha. Asagoo adeecaya talooyinkii uu siiyey Agunga, wuxuu iska indhatiraya ciyaalkii ku dagaalamayay waddooyinka, wuxuuna markaas kadib uu sii watay noloshiisii caadiga ahayd. Marka laga soo tago waxaas oo dhan.
Waxa uu weli ka baqayay biriqdii, mar walba oo ay dhacdana meel ayuu uga soo dhuuman jiray. Kadib muuqaalku wuxuu u wareegayaa meel xaflad ay ka socotay, halkaasoo laba qof oo ayagana meesha jooga ay ka wada hadlayeen nin lagu magacaabo Benkor. Sida muuqatana ninkan waxa uu la soo kulmay dhibaatooyin badan waqtigii carruurnimadiisa. Waxay ka wada hadlayeen in Benkor qoyskiisa la gubay ayagoo nool iyo weliba siduu asaga uga soo badbaaday, asagoo weliba ku dhex dhuuntay armaajo. Kadib muuqaalka ayaa haddana waxaa lagu tusayaa waqtiyo kadib, markaasna Bankar adeerkiisa ayaa wuxuu ugu soo tegayaa xarunta agoonta, kaasoo lagu hayo dadka dabaqada hoose ah. Weliba halkaas waxaa lagu dhibaateeyaa carruurta. Asagoo ka cabsanaya sidoo kalena aad uga daalay xadgudubkii joogtada ahaa, Bankor waxa uu shirqool ka dhex sameeyey xaruntii agoonta, wuxuuna dilay dhammaan milkiilayaashii naxariista darnaa ee xarunta agoonta iska lahaa. Muddo kadibna waxa uu soo helay dhaxalka aabihiisa. Kadib asagoo lacagtaas kaashanayo, wuxuu ka warhayn jiray ciyaalkii agoonta ahaa. Aan ku soo laabano waqti xaadirkan, Bankar waa hogaamiye dambiile ahaa, kaasoo weliba gacanta ku haya qayb weyn oo ka mid ah sharci dejinta Indunuusiya. Wuxuuna sidoo kale mas'uul ka yahay ciidan badan oo agoon ah, kuwaasoo loo soo tababaray inay noqdaan dilaayaal halis badan. Kadib waxa uu dejiyey qorshe uu ku wasaqeynayo bariiska, asagoona ku darayo waxyaalo dhibaato ku keenaya haweenkii uurka leh iyo weliba ilmahooda uurku jirka ah. Markii suuqa la soo geliyay daawooyin aad u fara badan, kuwaasoo aan la aqoonsanayn waxa ay yihiin, ayaa waxaa isla markiiba soo dalbay dad aad u fara badan. Kadib arrintan darteeda ayaa baarlamaankii waxay u kala qaybsameen laba garab. Mid waxaa hogaaminaya Bankor iyo saaxiibadiisa, kuwaasoo kasoo horjeeda arrintaas, halka garab kalena uu hogaaminaya xildhibaan Ridwaan Baari iyo saaxiibkiisii Durga, kuwaasoo asagana soo diyaariyay hindise sharciyeed lagu hirgelinayo arrintan. Kadib ayadoo lagu guda jiray xafladdii, Bankar wuxuu u imaaday Durga, wuxuuna soo taagay gacantiisa si uu u salaamo, laakiinse Durga ayaa salaantii ka diiday, taasoo ka dhigtay in Bankar uu aad uga xanaaqay. Intaas kadib markii Durga uu gurigiisa kusoo laabanayay, Bankar iyo raggiisa ayaa waxay qabteen asaga iyo qoyskiisa, waxayna u dileen si arxanka ka baxsan. Muuqaalkan xigana, Sanshaang waxa uu maqlayaa codad ka imaanaya qolkii ay deriskiisa degganaayeen. Waxa uuna arkaya laba tuug oo handadaya gabar maskiina, taas oo la howlaan, waxayna u handadayeen lacag darteeda. Sanshaang markuu arrintan arkay, waa uu iscelin waayay, wuxuuna ka hortagay tuugadii. Waxa uu markaas kadib isticmaalaya xirfadiisii dagaalka ee waalida ahaa, kadibna si fudud ayuu ugu guulaystay. Intaas kadib markii tuugadii baxeen, Wulaan waxay aad ugu mahad celinaysaa Sanshaanga maadaama uu badbaadiyay ayadii walaalkeeda Teddy. Habeenkii markii la gaarayna, Sanshaanga asagoo ka shaqeynaya shaqadiisii waardiyanimada, markaas kadib tuugo aad u fara badan ayaa soo weeraray, waxayna si xun u garaaceen asaga. Kadib ayagoo u malaynaya inuu dhintay ayay waxay kasoo tuureen meel dabaq sare ah, weliba iyadoo markaas uu roob badan da'ayay. Arrinta la yaab kale ayaa waxay ahayd markii biriqdii ay dhacaysay, biriq ayaa waxay kusoo dhacday Sanshaanga jirkiisa, kadibna meesha ayuu ka kacay. Biriqdii waxay daaweysay dhammaan dhaawacyadiisa, waxayna dib ugu soo celisay xaaladiisii caadiga ahayd. Maalintii xigtayna, Sanshaanga markii uu booqday suuqa, wuxuu arkay Wulaan oo ayadana qorshe la dejinaysa milkiilayaashii xarumaha suuqa, kuwaasoo ayagana ku dhibanaa sidii ay isaga badbaadin lahayn tuugada. Intaas kadib isla tuugadii hore kuwaasoo garaacaya Sanshaanga ayaa waxay imaadeen goobtii, waxayna bilaabeen inay bursadaan asaga. Laakiinse markaan Sanshaanga wuxuu leeyahay awoodda biriqda, wuxuuna dhammaantood uga adkaaday si fudud. Wulaan markii arrintan aragtay ayaa iyadoo yaaban waxay ka codsay inuu kala soo biiro dagaalkooda, laakiinse Sanshaanga wuu ka diiday, wuxuuna iska aaday shaqadiisa. Nasiib daro, koox burcad ah ayaa waxay dab qabadsiiyeen gebi ahaan suuqii, waxayna markaas baabi'iyeen wax walba. Sababtaas darteedna Wulaan oo aad u walaacsan ayaa u imaad Sanshaanga, waxayna u sheegtay in bani'aadamka haddii uusan is caawinin markii uu isku baahan yahay, markaas waxaa fiican inuu iska dhinto. Markii uu maqlay erayadan, Sanshaanga wuxuu soo xasuustay aabihiisii geeriyooday, waxa uuna go'aansaday inuu dadka dartooda u dagaalamo. Waxa uu markaas kadib soo xirtay maski, waxa uuna bilaabay inuu ka hortago kooxihii sharwadayaasha ahaa, kuwaasoo dhoobnaa magaalada. Kadib asagoo ku guda jira mid ka mid ah dagaaladii, qof uusan garanayn ayaa tuuray ku muday, wuxuuna ka soo qaaday dhiig yar oo sambal ahaa. Ayadoo ay taas jirtana, Sanshaanga muusan cabsanaynin, sababtoo ah wuxuu ogaa in dhaawacyadiisa ay daaweyn doonto biriqda. Dhanka kale, wararka ayaa waxay sheegayaan in haweenka uurka leh intooda badan ay la ildaran yihiin cudur dilaa ah, kadib markii ay bilaabeen inay cunaan raashin cusub, kuwaasoo ayaga loo qaybiyey. Waxaa sidoo kale la sheegayay in haweenkaas carruurta ay dhaleen isku bedeli doonaan qaswadayaal. Arrintaasna waxay noqon doontaa sababta ugu weyn ee kororka heerka dambiyada dalka ka jira oo dhan. Waxaas oo dhanna waxaa fulinaya Bankor iyo raggiisa si ay faa'iido badan uga helaan ayagoo iibinaya daawooyinka hortagga cudurkaas. Muuqaalkan xigana, Sanshaanka waxa uu bartay inuu xakameeyo awooddiisii hilaaca, waxa uuna diyaarsaday suud gaar oo naftiisa ugu talagalay. Kadib waxa uu la dagaalamayay kooxihii mooryaanta ahaa ee ku sugnaa daafaha magaalada, waxa uuna sidoo kale ka hortegayay in qoysaska aan waxba galabsan si xun loola dhaqmo, sidoo kalena loo cagajugleeyo. Sanshaanga labiska cusub ee uu samaystay kama uusan duwanayn midkii caanka ahaa ee superheroeska. Kadibna waxa uu bilaabay inuu weerar ku qaado tuugadii, Kuwaasoo uu weliba ku jira mid halis badan oo lagu magacaabo Aadi Suleymaan, kaasoo weliba xubin ka ah shabakadda ballaaran ee wakiilada xarunta agoonta ee Bankor. Sidoo kalena wuxuu ahaa isla qofkii dabka qabadsiinaya suuqii dadweynaha. Dhanka kale, Bankar bodyguardkiisa oo loo Casiis, sidoo kalena uu la joogay saaxiibkiisa, ay waxay qodayeen meel, waxayna meeshii ka soo bixiyeen sanduuq, kaasoo weliba meesha lagu qariyay. Dhanka kale, Xildhibaan Ridwaan ayaa wuxuu la kulmayay mas'uuliyiin kale oo ka tirsanaa dowladda, wuxuuna u sheegay in Bankar uu mas'uul ka yahay inuu soo geliyay bariiskii sumaysnaa magaalada oo dhan. Kadibna waxay si wadajir u go'aansadeen inay iska kaashaan si ay isaga qaban lahaayeen Bankor. Kadibna waxay u imaadeen geesigii weynaa caanka ah Sanshaanga si ay caawimaad uga helaan isaga, maadaama ay dhowr magaciisa ka maqleen warbaahinta. Ridwaan sidoo kale wuxuu ku amrayay mas'uuliyiintii in suntan ka hortag degdega loo sameeyo. Dhanka kale, Bankar waxaa loo soo bandhigayay meydkii Adi Suleymaan. Markii uu arkay inuu dhintay, Bankar ayaa aad uga xanaaqay, sababtoo wuxuu ahaa agoon, wuxuuna ku xanaaneyn jiray hay'addiisa. Bankar ayaa markaas kadib dalbaday in dhammaan agoomiinta la mideeyo, sidoo kalena ay la dagaalaan geesiga cusub uguna argudaan wixii uu ku sameeyey Suleymaan. Wax yar kadibna agoontii waxay heleen kool ugu imaanaya dhanka aabahooda, waxayna bilaabeen inay magaaladii oo dhan qallaase ka abuuraan. Waxay sidoo kale bilaabeen inay dilaan saraakiishii kasoo horjeestay qorshihii Bankar. Markii mid ka mid ah gacan ku-dhiiglayaashii uu rabay inuu dilo Ridwaan, Sanshaanka ayaa meeshii imaaday asagoo xiran dharkii superhero-ga, wuxuuna ka adkaaday ninkii. Kadib Ridwaan ayaa wuxuu u imaaday Sanshaanka, wuxuuna ka codsaday inuu gacan geysto sidii dadka loo badbaadin lahaa. Muuqaalkan xigana, mas'uuliyiintii dowladda ayaa ku heshiiyey in dadka loo qaybiyo daawo aan la tijaabin si arrintan degdeg looga soo gaaro. Isla markaasna Ridwaan waxaa u soo dhacaya taleefan, kaasoo loogu sheegay in warshadii laga soo qaybinayo uu leeyahay qof aan ahayn Bankor. Ridwaan markii warkaa maqlay, waxa uu hadalkiisii kusoo gabagabeeyey in haddii Bankar waddanka aan laga qabanin, ma jiri doonto cid ka hor istaagi karto in daawooyinkaas khaldan uu qof kasta keensado, maadaama uu ogyahay in Sanshaanka uu yahay qofka kaliya ee joojin kara baabuurta wada daawooyinkan qaldan. Ridwaan ayaa wuxuu wacay isaga, wuxuuna xaaladii dhan ugu sharaxaya taleefanka si la yaab leh. Isla markii uu Sanshaangii taleefankii uu damiyey, Bankar ayaa meeshiisii ugu imaaday asagoo weliba ay la socdaan ciidankii agoomanka ahaa ee dilaayaasha ahaa, wuxuuna ku amray inay weerar ku qaadaan ninkan. Inkastoo uu daciif ahaa, Sanshaanga ayaa iska caabiyey mid mid, asagoona isticmaalaya awoodihiisa. Bankar asagoo rab inuu Sanshaanga kasoo weeraro gadaal, Ridwaan ayaa meeshii imaaday, wuxuuna toogtay asaga. Sidaa darteedna wuxuu badbaadiyey Sanshaanga. Dhanka kale, dadweynihii ayaa waxay ku dhow yihiin inay helaan daawooyinkii qaldanaa, kuwaasoo laga yaabo inay ku xanuunsadaan ama xataa ay ku dhintaan. Sanshaanga markii uu ogaaday khatartan kusoo fooda dadkiisa, wuxuu soo fuulay mootadiisa si uu u joojiyay dadkii wada daawadaas. Kadib asagoo caawimaad ka helaya naag mucjiso ahayd, taas oo loo Syria Asiin, Sanshaanga ayaa awood u yeeshay inuu qabto dadkii qaybinaya daawooyinkii, wuxuuna helay sambal ka mid ahaa daawooyinkii been abuurka ahaa. Kadibna wuxuu isticmaalaya awoodihiisii waalida ahaa si uu u burburiyay dhalo kasta oo ay daawadii ku jirtay, waxayna la mid ahayd sidii uu ku sameeyey gaashaankii, kaasoo aan kusoo aragnay bilowga filimka. Sababtan darteedna ugu dambeyntii khatartii waa laga hortegay, dhammaan dadkiina waxaa laga badbaadiyay daawooyinkii halista ahaa. Muuqaalkan ugu dambeeyana, Bankar ninkii la shaqeynaya, kaas oo loo Gaasuul, ayaa wuxuu burburiyey derbi si uu usoo bandhigay xabaal qadiimi ahayd oo qarsooneed. Kadibna waxa uu ka soo saaray sanduuqii sirta ahaa, kaasoo hore meesha loogu qariyey. Kadibna wuxuu ku dhibciyey dhowr dhibcood oo dhiiggii Sanshaanga ahaa, kaasoo si qarsoodiya looga soo qaado kulan hore. Intaas markii uu sameeyeyna, wuxuu isku daray jirkii iyo madaxii, waxaana meeshaas kasoo baxay Wallowug, kaas oo ahaa dagaalyahan halis badan, kaas oo sheekadan la dhexdhexaad ka ahaa, wuxuuna u sheegaya imaanshihii Sanshaanga, asagoona ugu wacaya Gundala. Filimkuna wuxuu kusoo dhammaanayaa Willowug, kaasoo ku amraya Qaasuul inuu xakameeyo ciidamada gacan ku-dhiiglayaasha ah si loo xaqiijiyo dagaalka lala galaya Sanshaanga.